Toddobaadkan gudihiisa ayay ku beegnayd maalinta caalamiga ee hebitaytiska, amaba waxay Soomaalidu u taqaana jooniska ama cagaarshowga, kaasoo warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku sheegtay inuu dunida sanad kasta sahaydo ama uu dilo dad gaadhaya 1.4 milyan oo qof, islamarkaana uu saameeyo kumanaan kale. Waxaanay hay-addu sheegtay inuu yahay mid tira ahaan sii kordhaya. Haddaba noocyada xanuunkan oo ah qaar ka jira amaba asiiba bulshada Soomaalida ayaynu barnaamijkeennan caafimaadka iyo qoyska ku xog waraysan doonaa Doctor Axmed Xaashi Faarax, oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada uurkujirka amaba waxaa loo yaqaano internal medicine, islamarkaana ku sugan magaalada Hargeysa, isagoo muddo horena ka sameeyey daraasad xanuunkan.
Viral hepatitis waa cudur beerka ku dhaca oo virus waxaweye bahalo yaroo virus leh indhahda qaban cudur ay keenaan oo beerka ku dhaca. Group baa jira gaar oo leh hepatitis virus oo iyaga u gaar, kuwa kale oo keena way jiraan, sida kuwa kale oo looga saaro ayaa viral hepatitis la yiraha. Marka waxaa la yiraha af Ingiriiska marka la yiraha waxa weeye hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D, hepatitis E, intaas baa ah. Marka intaas mid aan ahayn Somaliland waa ku aragnay, Soomaaliyana waa ogay inay jiraan. Hepatitis D-da dad gaar uu inta badan u kooban yahay waxa weye wuxuu kooban yahay dadka Mediterraneanka jooga ayuu u kooban yahay dadka qaarkood. Wuxuu raacmanaa hepatitis B duu raacaa. Ka inaga inoo ku badan waa hepatitis B-ga. Dadkan qaar baa u yaqaan oo ay sax ahayn jaundice cadka. Hepatitis B-da u badan. Hepatitis A-du caruurtu ku dhaca, wuu dhaca, laakiin inta badan ama caruurta isqaadsiya ama dad xerooyin degan ayuu ku dhacaa. Inta badanna 99% dhib ma laha. Labada daran waa hepatitis C-da iyo D-da. B-da haddaad waa ka Somaliland u badan, Soomaaliya, gobolada Soomaaliya na Soomaaliya oo dhan kalena ku badan, laakiin innaga Somaliland goboladeen 60 gobol baa ku badan yahay, khaasatan labada bariga xiga waa Sool iyo Sanaag baa aada uga badan yahay.
Dabcan B-doo kale waxaa tidhi wuu ku badan yahay Somaliland, maxaa keenay inuu ku badnaado?
Horta midda ugu horeysa waxaa weeye cudurkan waa hepatitis A-da iyo C-da waxbuu uga duwan yahay oo uga xun yahay. A-da wax u gaaryahay qora cuntada gacanta wasaqta iyo cunto wasaqoo la cunay, waa wax afka kaaga yimaada. C-duna wax galmo iyo dhiig kaaga yimaada. B-du laakiin wuxuu ku xumaaday waa mid dhinac walba kaaga iman karaa, lan waxa wax inapparent ways oo la garayn buu ku dhacaa. Although dhiiga iyo galmada iyo dhiiga lagu shuba ugu badan yahay, laakiin intan caruurta yaryar buu aada ugu badan yahay dowladaheenan, dowladaha soo kacaya. Marka inta badan dee caruurta labada midna ma sameeyaan, marka si la garan weye. Laakiin inta badan ama waalidkood bay ka qaadeen ama iyagaa isqaadsiya. Isaga waa ka ugu fudud la qaado. Haddii isaga HIV-ga laisku qaado, labadaba virus baa keena. Halista la qaadayo hepatitis B-du ugu 100 jeer buu ka halisiisan yahay in HIV la qaado, uu uga fudud yahay in la qaado.
Way doctore, toddobaadkan gudihiisa, gaar ahaan 28-kii bishan oo kale, waxay ku beegnayd maalinta caalamiga ahayd ee xanuunka hepatitiska. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO xog ururin ay ka soo saartay maalintan ama ku saabsan xanuunkan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay u dhintaan sanadkii 1.4 milyan oo qof marka laysku daro xanuunada A-da, B-da, C-da iyo E-da iyo dhammaan. Su-aasha la isweydiin kara waxa weeyaan, siduu dadka u dilaa jaundice-kii amaba waxay Soomaalidu u taqaana ama hepatitis?
Horta A-du markuu kuu dhaco waa in yar beerkuu dili karaaba, uu baabi'iya, waa in yar, laakiin waa in tiro yar, aada u tiro yar. B-da iyo C-da hartay. B-da iyo C-da waxa leeyaha waxa weeye si u dila waxaa ka mid ah kansar bay keenaan, kansarka beerka iyagaa keena. Waxaa chronic hepatitis baa jira ama hepatitis gaboobay ayaa jira. Markaas waxa weeye biyo caloosha geli karaa, marka dambe beerku shaqada u diida, shaqada beerku joojiya, laakiin mudduu qaadaya. C-du inta badan wuxuu ku dhammaadaa haddaan beerka la bedelin inuu qofku u dhinto C-da. C-da inta badan waa loo dhintaa. Hadduu qof C ku dhacdo, muddo ha qaadato, ama kansar ku dilo ama chronic hepatitis ha ku dilo ama beer xanuun gaboobay ha ku dhintay chronic, marka dambe hepatitis C-da waa loo dhintaa. Hepatitis B-da wuu ka badan yahay kan, laakiin Ilaahay wuu noogu naxariistan lan dad badan way iska bogsadaan oo markuu ku dhaco iyagaa jirkooda ka safeeya. Qaarna Uu ku dhacaa, wuxuu ka dhigaa carrier, wada waday isagoo qofkaas waxba yeeli maayo, laakiin qaaduu qolay inuu dadka kala qaadsiiyo ayuu wataa. In yar baa hartay, intaasna wuxuu dilaa intaas, ama wuxuu ku dilaa beerka uu shaqada baabi'iyo oo markaa complicationka, dhibaatooyinka ka imanaya taas, ama kansarka beerka uu ka dilaa.
Way, maadaama xanuunkan sidaa dadka u dhaawacayo oo uu saa u dhibaataynayo, islamarkaana uu asiibayo beerka oo ka mid ah unugyada ugu muhiimsan qofka, ama waxaa afka qalaad lagu dhahdo vital organs, qofkii hanaanka amaba qaabka ugaga hortegi karayo waxa ugu habboon samayn karaya maxay tahay?
Horta dee bahalkan hooygiisu waa beerka. Hadduu qofka u dhaco, beerku abaaraya, meeshuu ku koro, meeshuu ku noolyahay, meeshuu waxyeelayo waa beerka, meel kale ma jirto. Waa meeshuu beer kugu korayo, si walba u qaad, waa beerka. Sida qora oo looga hortegi karana, A-da iyo B-da wax jirta waa tallaal oo qof kasta la tallaalo. Khaasatan groups baa gaara inaan la tallaalo. Waxaa groupska ka mid ah caruurta reer in la tallaalo, reerka qofka qabo in la tallaalo. Waxaa wanaagsan dumarka uurka leh inaan la tallaalo. Waa kaa ku yidhin, hadduu qof ku dhaco waa dhimasho meeshuu ku dambeeya haddaan beerka loo bedel.
Gabagabada haddaynu eegno, doctore, dabcan horena daraasad baad uga soo samaysay oo xog ururin baad ka haysaa heerku marayay iyo walow ahayd muddo hore, haatanna waad ka warhaysay. Waa maxay taladaad usoo jeedinaysa bulshadii?
Horta min 1978-dii bahalkan waa daba socday oo research badan baa ka sameeyey. Waagii hore dowladda Soomaaliya oran jiray markay jirtay, waxaa ka sameeyey Qoryooley iyo Xamar Digfar, qaybta jaamacadda research ka sameyn jiray. Marka shirar badan oo dunida la tagay. Markaa Somaliland imina 2005-tii ilaa 2007-dii waa baarinay. 2007-dii ayaa ogaanayna 33% dadkeena ay qabaan. Waxaa kaliya waxaa rabaa halkan inaa ka faa'iidaysto inaa dowladda maanta jirta Somaliland inaa u mahadceliyo inay tallaalkii keento, laakiin tallaalkii keen waa tii caruurta. Waxaa jeclaaha inay dowladdu pressure saarto inaa dadka waaweyn ee khatarta ku jira ee reeraha qof laga helo ama dad laga helo, dadka waaweyn inaa tallaalkii loo keeno. Although ay runta dhibaato haysato dowladdu, caruurtii yareere ay istallaalayn oo dadkii caruurtii tallaalkii kasoo horjeedaan dadkii, laakiin dadka uu sheegaya dee bahalkan haddaan caruurtii waa u dhammaas, wayna tirtiraya.